Agaasimaha cisbitaalka Carafaad ee magaalada Buuhoodle, Dr Maxamed Maxamuud Faarax, oo wareysi gaara la yeelanay ayaa nooga warbixiyey waxqabadka cisbitaalka Carafaad, isagoo dul istaagay arrimo badan oo ay ahmiyad gaara siiyaan.
Ay leeyihiin mulkiyadiisa. Isbitaalku wuxuu bixiyaa caafimaad buu bixiyaa, adeegyo caafimaad buu bixiyaa, adeegyadaas oo iskugu jira bukaan socodka soo booqanaya dhakhtarka. Wuxuu leeyahay qayb bukaan socda iyo xafiiskii dhakhtarka ah. Wuxuu leeyahay qayb jiif ah oo dadkii wixii loo garto inay aada u xanuunsan yihiin ama admission u baahda la jiifiyo, emergencyyadana lagu qaabilo. Wuxuu leeyahay qayb shaybaadha oo dadka lagu baadho xanuunadooda iyo waxay ka cabanayaan. Wuxuu leeyahay qayb emergency dadka emergencyga lagula tacaalo. Sidoo kale wuxuu leeyahay qaybtii pharmacyga oo ay taallay dawooyin aada tayadooda u fiican tahay, shaqaale aada u fiicanna oo u badanna way ka shaqeeyaan, oo ilaa gaaraya dhowr iyo toban qof shaqaale gaaraya ayaa ka shaqeeya oo isbebedela xiliyada shaqooyinka. Marka guud ahaan
Agaasimaha oo aan weydiinay cisbitaalada gaarka loo leeyahay ee magaalada Buuhoodle kusoo badanaya inay jiraan arrimo ay isleeyihiin waad kaga horumarteen ama ay jiraan tartan ka dhexeeya oo mararka qaar keeni kara dacaayado.
oo sida dee lagu dacaadanaya baa mararka qaar laga yaaba qolo kalena inay aada ku ammaanaan oo kugu talax tagaan. Marka iyadoo duruufahaas ay jiraan ban haddana mar walba waxaan priority-ga siineynay bukaankaas loo adeegayo. Annaga bukaanku markuu caafimaado waxaan u aragnaa inaan guul weyn gaadhnay, annagoo iska indhatirayna caqabadaha deegaanka ka jira ee ama maamul fiican oo xogan uusan jirin oo marmarka qaar ay ku saameynayso. Hadda arrintii campaignka markaan sameyneynay, campaignka indhaha dhakhaatiirta, markaan hay'adda Manhal markaan arrintan kala hadlaynay, waxay noo sheegeen waxyaabo badan oo dacaayada baa la faafiyey oo ah amniga inaanan anagu damaanad qaadi karin oo aan cusub nahay. Tiina waa runtii dadaal badan oo la muujiyey. Waxaan ku guuleysanay dhakhaatiirta sideedda in la keeno magaalada. Intaysan iyagu imaan ka hor waxay soo direen qof kormeera ah, qof kormeera, dhakhtar kormeera bay waxay ka soo direen magaalada Boosaaso oo noo yimid oo qeybta Manhal Boosaaso ka socday. Wuxuu hubinayay meelihii wax lagu qalayay iyo meelihii lagu shaqaynayay iyo qalabkii inuu meesha yaallo, wixii o dhan buu hubinayay. Markii uu yimid oo arrintii uu arkay, confirm buu siiyey ah inay soo tagaan oo campaignka ay martigelin karaan. Wixii waxaa sameynayna waxay ahaayeen dee deegaankuunbay ahaayeen. Marka caqabadaha deegaanka jiray unbay ka mid ahaayeen. Tiina waa laga gudbay oo arrinta Manhal waxyaabihii xitaa su-aasha waxyaaba badan oo dadku wacyigoodu aada buu liitaa. Dad wax badan bay aaminsanaayeen oo dadka qaar hadda waxay aaminsanaayeen, tusaale ahaan, in Manhal isbitaal gaara ay ku leedahay magaalada Buuhoodle ay ku leedahay, sida Laascaanood oo kale ah, ay u maamusho, shaqaalaha ay iyadu mushahar siiso, dhakhaatiirta ay kantaroosho, maamulka iyadu ay hoosta, waxaasoo dhan bay aaminsanaayeen. Laakiin anagu markii arrinta campaignkaas uu noo imaanayay, waxyaabihii runtii aan ku qancinay waxaa ka mid ahaa inuusan jirin isbitaal Manhal leedahay oo private ah oo Manhal maamulkeeda gacanta ku hayso, shaqaalaha mushahar ka siiso, inuusan jirin. Saas daraaddeedna ay boardkii Manhal markay shireen kadib ay isla garteen in Carafaad ay martigelin karto campaignkaas sanadkan 2020-ka oo campaignkii indhaha ee Buuhooda loogu talagalay aan anagu martigelinay. Deegaanada kalena uu soo maray oo ilaa Sanaag, ilaa Sool, Hargeysa, Gaalkacyo, ilaa gobolladoo dhan uu soo maray. Runtii waxaan rabaa fursaddan inaan uga faaidaysto cid kasta oo qeyb ka ahayd in campaignkaas uu qabsoomo. Annagoo cusub baan la kulanay iyo challenge badan oo magaalada ka jiray. Marka waxaan is dhihi karaa waa waxyaaba aad kaga yara duwan tihiin marmarka qaar isbitaalada kale xagga dhabar adayga, kalsoonida iyo inaad kalsooni aada muujiso iyo inaad dad kale oo professional oo caafimaada.
Aad ku qancin karto in dadka in waxa loo socdaa ay yihiin in dadka loo adeego ee aysan ahayn waxyaabo kale aysan ahayn.
Waraysigan oo dheer kagana hadli doono arrimo badan waxaad ka daawan doontaan TV-ga Darwiish.